Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idii hayso idaacadda Kulmiye.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maanta ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in xaalad abaareed oo macluul ku dhow ay ku dhufatay ismaamulada Soomaalida ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari.
Saraakiisha amniga ee gobolka Galgaduud oo la sheegay in ay qabteen xoolo laga dhacay dad reemiyi ah.
Dowladda Qatar oo gargaar deg deg ah gaarsiisay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo ay saameynta ku yeelatay abaaraha dalka ka jira.
Shir looga hadlaya amniga magaalada Garoowe oo mar kale lagu qabtay xilli ay kordheen falalka amni darro.
Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu diyaar u yahay qabashada doorashada madaxtooyada kadib markii ay kordheen rabshadaha Somaliland.
Weerar ay dad badan ku waxyeeloobeen oo ka dhacay dalka Burkina Faso.
Iyo ciidamada Yukrein oo dib ula wareegay magaalo muhiim ah oo ku taalla waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaada, 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Xuseen Cabdulle Maxamed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Matabaan iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo saake ka dhaca meel duleedka ka ah degmadaas. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Dagaal xoogan oo u dhexeeyay maleeshiyaad macawiisley ah iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa barqadii maanta ka dhacay deegaanka Qarboosh ee ka tirsan gobolka Hiiraan, una dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Dagaalka oo socday muddo ku dhow hal saac ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay weerareen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Garaase, iyo maleeshiyaad macawiisley ah oo habeen ka hor Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Bacda. Goobjoogyaal ayaa inoo sheegay in kooxdii weerarka soo qaaday ay deegaanka la wareegeen kadib markii ay isaga baxeen maleeshiyaadka macawiisleyda ah iyo gudoomiye Garaase ciidanka uu watay. Wararka ayaa sheegaya in macawiisleyda deegaanka ka baxay ay soo food saartay hubyari, waxaana la sheegay inay ka go'day rasaastii ay haysteen. Habeen hore ayaa dagaal ka dhacay deegaanka Bacda waxaa Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 10 dagaalame, sida uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ilaa iyo haatan kama hadil maamulka gobolka Hiiraan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Qarboosh, mana jirto wax gurmad ah oo ay heleen maleeshiyaadka la dagaalamaysa Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa waayadii dambe waxay ku soo badanayeen deegaano hoostaga magaalada Matabaan, waxayna haatan ku sugan yihiin deegaanada Bacda iyo Beergadiid ee u dhexeeya magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan iyo magaalada Matabaan. Waxay halkaasi lacago kaga qaadaan gaadiidka xamuulka ah ee isaga kala gooshaa gobolada dhexe, iyada oo waayadii dambe iska caabin ay kala kulmayeen dadka deegaanka ah iyo maleeshiyaad u abaabulan habbeeleed.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in xaalad abaareed oo macluul ku dhow ay ku dhufatay ismaamulka Soomaalida ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Abaaraha ka jira waqooyi bari Kenya ayaa saameyn xooggan yeeshay, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan walaaca laga muujinayo xilligan in abaarahaasi dadka ay ku habsadeen macluul ay soo wajahdo. Tirada dadka wajahaya guud ahaanba dalka Kenya xaaladda macluusha qarka u saaran waxa ay gaarsiisan tahay 4.1 milyan oo qof. Inta ugu badanna waa Soomaalida waqooyi bari Kenya oo intooda badan ah xoolo dhaqato. Bilo ka hor tirada dadka wajahaya gaajada gudaha dalka Kenya waxay gaarsiisnayd 3.5 milyan oo qof, taasi oo hay-adda la socoshada arrimaha abaaraha ee dalka Kenya NDMA ay ku tilmaamtay in gaajada ay sii kordhayso. Waxay tilmaamtay in Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera dad badan oo xoolaha ku tiirsanaa ay xoolihii ka le'deen, magaalooyinkan ay soo galeen oo aysan haysan cid kaalmaynaysa, iyadoo sidoo kale la tilmaamay inay jiraan dad aan ka soo tegi karin halkii ay ku sugnaayeen, islamarkaana khatar ugu jira in macluusha ay haleysho. Dadkan waxay isugu jiraan dad waayeel ah, carruur iyo haween qaarkood xaamilooyin ah iyo kuwo kale oo nuujinaya. Dhammaantoodna Waxay yihiin kuwo aan laga warqabin, sida warbixinta hay-addan ay soo saartay lagu sheegay. Dowladda Kenya ayaa loogu baaqay in gurmad xooggan ay gaarsiiso guud ahaanba ismaamulada Waqooyi Bari Kenya si looga badbaado xaaladan macluusha u dhow. Meelo badan oo ka mid a Geeska Afrika oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa qayb ka ah waddamada saameynta xooggan ay ku yeesheen abaarahan oo 40 sano kadib la sheegay inay yihiin kuwii ugu xumaa ee soo mara Geeska Afrika, waxaana afartii xilli ay ugu dambeysay dadku aysan helin roobabkii ay filanayeen, taasi oo xaaladda sii adkaysay islamarkaana ka dhigtay mid aan la saadaalin karin. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa horaan lacago fara badan ugu deeqay si loo gargaaro dadka Kenyaanka ah ee gaajada wajahaya, laakiin waxaa la wariyey in lacagahaasi iyo baahiyaha jira ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Gobollada dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u kordhay dadka reer miyiga ah ee xoolaha kala dhacaya, taasoo salka ku haysa aanooyin qabiil iyo dirar dadka beelaha u dhexeeyo. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo qabtaan xoolo dad reer miyi ah laga dhacay. Galgaduud waxaa warkan ka soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdisamad Salaad Aadan oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidamada ammaanka degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq iyo waxgarad deegaanka ayaa howlo shaqo ula xiriiray celinta geel laga soo dhacay deegaana hoos yimaada degmada Cabudwaaq. Waxay u tageen meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Qabashada iyo soo celinta geelan oo iska kaashadeen saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug iyo waxgaradka deegaanka ayaa ku guuleystay xalka arrinkan, waxayna kulankan ay ku yeesheen deegaanka Xananbuure ay ku wareejiyeen xoolo dhan 9 neef oo geel ah, iyadoo ay xiran yihiin dhammaan dadkii xoolaha soo dhacay. Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug oo kulankan hadal ka jeedisay ayaa sheegay in kiiskan ay ku guuleysteen islamarkaasna ay ku daba jiraan kuwa sidaan kale uga dhacay deegaano ka tirsan Galmudug.
Wada noolaashuhu sii soco lahaayeen, wada degista iyo isla socoshada iyo dowladnimaduna ay u hirgeli lahaadaad buddhig u tihiin intiinaan iyo inta inka dambayso runtii samaha jecel oo wanaagga ka shaqaynayso. Waan kaga mahad celinaynaa marka sida wanaagsan ee looga wada hortegey dadka isku dayay runtii inay ka sameeyaan meeshan qalalaase ama isku dhac walaalaha wada dega deegaankan inay ka shaqeeyaan, ayadoo runtii laftigoodu la dhihi karo meel cidlaa wax kama abuurane, dad wax tabanayay unbay ahaayeen, laakiin qaabkii ay u mari lahaayeena ka xumaaday. Laftigooduna hadda waa eedsan yihiinoo waxaan idiin sheegaynaa hadda meeshaan kaga caddaynaynaa nimankaas ama jiri ha la dhaho ama dhallinyaro qaldanta ha la dhaho ama wixii doona ha lagu sheegee, waa xiran yihiin, gacanta amnigayna ku jiraan.
Wixii ku adkaada sida taliyaagu sheegay, annagaa ciidan u ah, cidnana uga cabsan mayno, cidnana uga baqi mayno. Hadday Itoobiya tahay oo Itoobiya galo oo laamaha ammaanka Itoobiya aan wada shaqayn fiican hadda wada leenahay, iyo hadduu degaankaasba yahay, cidna uga baqi mayno. Laakiin nidaam ahaan, maadaama wuxuu ergo tahay, ayagaa nooga horreynaya.
Waxgaradka kulanka goobjoog ka ah ayaa soo dhaweeyay tallaabada lagu qabtay xoolahan laga soo dhacay deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud.
Annagoo odayaasha iyo culamo udiinka iyo ciidamada booliska iska kaashannay, waxaan caddaynaynaa galabta geelaas si sharaf badan inaan u wareejinnay, nimankii geelaa la tegeyna la ciqaabay oo ay xidhan yihiin, sidaasaan caddaynaynaa.
Ilaahayna wuuga mahad celinaynaa, idinkana waydinku mahadinaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, idin soo dhowaanaynaa. Wuxuuna yidhi intii aad qalaysay waa qaybinaya. Geelaanu ma aqaan lix cawo iyo wuxuu maqan yahay shan cawo midkooduu maqan yahay. Waa idin soo dhowaynaynaa.
Ballankaan ku kala tagnay waad keenteen, waa ka mahad celinayna. Waxbaa jiraad tidhaahdeen, waxaad noo sheegteenna lama arko.
Cabdisamed Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka ammaanka siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa ku ammaanay sida ay gacan uga geysteen in falkan lasoo gabagabeeyo.
In sharciga hortiisa lagu xisaabtamo, in wax lagu kala wareegsado, in wax laysku weydiisto waa sida ugu fiican. Waxaa laga cararayaa in qof iyo laba xanaaqdo, qoryo ay qaataan, dhibaato ay geystaan. Haddii saatan galabta la sameeyo la samayn lahaa, horumar iyo barwaaqa la gaari lahaa. Ficiladii dhibaatada lahaa ee xusuusta xun lagu reebana ma aysan dhaceen. Galabtay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku ballamaynaa, Ilaahay hadduu idmo, meeshaas aan joogno hore inaan uga dhaqaaqno, inaanan gadaal u laaban.
Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug ku raajoogay dad sidaan kale xoola ka soo dhacay. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Qatar ayaa gargaar deg deg ah gaarsiisay qaar ka mid ah dadka ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Qatar ayaa shaaca ka qaaday inay gargaar bani'aadamnimo gaarsiisay qaar ka mid ah kumanaan kun oo qofood oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta qeybo ka mid ah Soomaaliya. Kumanaan kun oo qofood ayay saameyn ballaaran ku yeelatay saameynta ka dhalatay biyayarida, cunayarida iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo la xiriira arrimaha abaaraha. Hay-adda Qatar u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada ee loo yaqaano Qatar Charity ayaa waxa ay sheegtay in lagu wado in kumanaan kun oo qofood ay ka faa'iidaan gargaar bani'aadanimo oo ay dowladda Qatar ugu tala gashay in la gaarsiiyo dadkaas, iyadoo ay jirtay digniino kasoo baxaya Qaramada Midoobay oo la xiriira in khatarta ka dhalata abaartan ay isku bedeli karto macluul sababi karta dhimashada kumanaan ka mida dadka Soomaalida. Qaar ka mid ah 7,000 oo qofood ay saameynta ku yeelatay abaaraha, kuwa oo ku sugan qeybo ka mida koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhaba oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayay waxay dowladda Qatar sheegtay in la gaarsiiyey gargaar bani'aadanimo oo ay ugu talagaleen, kuwa isugu jira agabyo caafimaad, raashiin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Qaramada Midoobay ay digniin ka bixinaysay toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladda abaar oo kasii daraysa muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Qatar, si gaar ah hay-addan u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada, ayaa waxa ay ka waday Soomaaliya mashaariic fara badan oo ay ka fulinaysay gudaha qaar ka mida gobolada Soomaaliya. Tan iyo bilowgii sanadkan, dowladda Qatar ayaa waxa ay ka fulinaysay qaar ka mida gobolada Soomaaliya, si gaara maamul goboleedyada, mashaariic horumarineed oo isugu jira gargaar bani'aadanimo iyo sidoo kale agabyo caafimaad oo la gaarsiinayay qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada si loola tacaalo xaaladda adag ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya. Caawinaadda Qatar ay u sameynaysay dadka Soomaalida waxay isugu jireen bixinta waxyaabaha qutuldaruuriga sida raashiinka ay u baahan yihiin dadka ay abaartu saamaysay, agabyada caafimaad, hooy iyo sidoo kale arrimo kale oo laga fuliyey Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan. 438,261 qofood ayay dowladda Qatar sheegtay inay ka faa'iideen mashaariicdaas oo laga fuliyey qeybo badan oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Qatar waxa ay ka mid tahay saaxiibada dowladda Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka taageerayay dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed, iyadoo oo ay jirtay inay ku lug lahayd fulinta mashaariic la xiriira dhismayaal wadooyin iyo sidoo kale furitaanka goobo caafimaad oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan ka mid ah dadka Soomaalida. Qaramada Midoobay toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay muujinaysay qayladhaan la xiriirta in abaarta ka jirta Soomaaliya ay u gudbi karto macluul, taa oo galaafan karta nolosha kumanaan kun oo qofood oo u badan caruur iyo haween, waxaana isi soo tarayay digniinta Qaramada Midoobay muddooyinkii lasoo dhaafay ay bixinaysay.
Hay'adaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Garowe, waxay la daalaadhacayaan xal u helidda maandooriye xad-dhaaf ku noqda magaaladaas iyo falal amni darre oo Puntland, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi, kusoo kordhaya. Dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay waxa ay dhowr jeer ay yeesheen kulamo amniga looga hadlaya. Maanta ayaana ugu dambeeyey. Waxaa Puntland ka soo warramay Saciid Xasan Faarax.
Shir uu shir guddoominaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Axmed Yuusuf Taaraan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Nugaal, xeer ilaaliyaha guud, guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee Nugaal, saraakiisha booliiska iyo mas'uuliyiinta dambi baarayaasha booliiska ee CID da. Shirkan ayaa aada loogu lafaguray wada shaqeynta laamaha ammaanka magaalada Garowe iyo garsoorka gobolka Nugaal, iyadoo warbixino laga dhageystay taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Nugaal. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa u mahad celiyey laamaha garsoorka iyo xilaalinta guud ee Puntland sida ay u wada shaqeeyaan, isaga oo sidoo kale faray taliyayaasha saldhigyada in la dardargeliyo wada shaqeynta laamaha garsoorka. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli laamaha ammaanka ee gobolka Nugaal ay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka wadeen xaafadaha magaalada Garowe, iyaga oo markaasi habeenkii lagu arkayay laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska oo roondooyin sameynaya islamarkaasina dhex wareegaya magaalada Garowe iyo xaafadahooda. Sidoo kale taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinka u dambeeyey ay howlgallo dhanka ammaanka ay ka wadeen gudaha magaalada Garowe, kaasi oo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha ammaanka dooriya, dhalinyaradaas ku dayda habeenkii inay moobilada ka furtaan dadka iyo weliba sidoo kale wax kasta oo amniga liddi ku ah. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa la filayaa inuu maanta kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu caleemasaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo gaargaara la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay caleemasaarka.
Sidoo kalena waxa uu ka qayb galay shirkii madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho dhowrka maalmood ka socday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu maalnimada berita oo 15-ka bisha lixaad ku beegan uu furo kalfadhiga 50aad ee baarlamaanka golaha wakiilada ee Puntland, kaasi oo berito furmaya. Madaxweynaha ayaa la filayaa halkaasi inuu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo waxqabadkii xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in uu diyaarinayo in la qabto doorashada madaxtooyada Somaliland kadib markii ay kordheen rabshadaha ka dhashay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Xilli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay doorashada maamulka Somaliland, islamarkaana xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ay aada isku hayaan, muddooyinkii dambena ay ka dhacayeen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Biixi oo ay dhigayeen xisbiyada mucaaradka, ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee gobolka. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay doonayaan in banaanbaxyo rabshado wata ay dhigaan, islamarkaana arrintaasi ay kasoo horjeedaan, isagoona sheegay in wax kasta oo heshiis lagu gaari kara ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay doonayaan in xaaladda gobolka la dejiyo. Madaxweyne Biixi ayaa xisbiyada ugu baaqay in ay joojiyaan mudaaharaadka, isagoona ugu baaqay inay yimaadaan miiska wadahadalka si xal loogu gaaro arrinta doorashada.
Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso. Waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo, hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaaharaadka labada nabadgeliya sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka. Waa la isaga imanayaa, war taasi bay noo suurtagelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin, waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena, way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa layidhi. Dee mudaharaadka wuu dhaqaaqaya, mas-uuliyadda inagana saarmaysaa. Dhibaato inaanu bahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaa tiraa dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Horta marka hore amnigaa koowa, marka hore marka amniga la xasila lagu hadlay, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraamnaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood. Magaalo kastoo taga haddaan madaxweyne ahay, uma diyaarihi in sacab lay wada tumo, uma diyaarihi in laysoo wada dhaweeyo. Ninka iga soo horjeedayna war waxa wadoo dhan waa qalad, xaq buu leeyahay, laakiin miirqab ha igu idhahdana, miirqab mar ugu jawaabaya. Qolada mucaaridka waxay igu idhahdaan kursiguu si dheeraysanaya adoo wuu kororsanaya, adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la yidhahdo waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan la tartamaya. Waa dictator, digtaariyad, dictaatoriyad. Wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan, oo inaan wixii aan rag ka diidan rag ku sameeyaana xaashaa ilaahi gama dhasuuloodo.
Hadalkan ayuu ka jeediyey kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isagoona ugu warbixiyey xaaladihii u dambeeyey ee gobolka.
Halka warkaas aad kala socotaan waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada dowladda Ukraine ayaa burburiyey dhammaan buundooyinkii soo geliyey magaalada Severodonetsk oo uu ka socdo dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka, iyadoo gantaalo xoog leh ay magaaladaasi ku garaacayaan ciidamada waddanka Ruushka. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa sheegay in shalay ciidamadooda ay weerar rogaal celis ay qaadeen magaalada inteeda badanna ay dib u qabsadeen, xilli ay magaalada qaybo ka mid ay ku sugnaayeen militariga dalka Ruushka. Duqa magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in buundooyinka magaalada soo gelaya la burburiyey si looga hortago gurmad ay helaan militariga waddanka Ruushka. Sidoo kale waxaa halis ku jira nolosha boqolaal qof oo rayid ah oo magaalada ku go'doonsan, kuwaas oo ay adag tahay in la badbaadiyo. Dad badan ayaa ku jira warshad koronto oo magaalada ku dhex taal, taasoo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ee duqeyn xoog leh ay ku dhaceysay, sida ay warbaahinta gudaha waddanka Ukraine ay sheegtay. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa duqeyn ku wada gobolka Donbass la yidhaahdo oo ku yaala bariga waddanka Ukraine.
Ugu dambeyntiina, weerar ay dad badan ku waxyeeloobeen ayaa waxa uu ka dhacay dalka Burkina Faso. Inta la xaqiijiyo, 50 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii kooxaha hubeysana ay weerar ku qaadeen magaalo ku taala waqooyiga dalka Burkina Faso. Booliiska dalkaasi ayaa sheegay in koox aada u hubeysan oo la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururada Alqaacida iyo Daacish inay weerareen tuulo ka tirsan gobolka Seno oo ka tirsan dalka Burkina Faso. Sarkaal ka tirsan hay-adda ammaanka ee Burkina Faso ayaa sheegay in tirada dadka geeriyooday ay 100 qofood ay yihiin. Guud ahaana dhageystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa nageyntaa.